Bangiga Horumarinta Afrika oo ansixiyay in ka badan 70 milyan oo dollar oo Beledweyne iyo Zaylac wadooyin looga dhisayo iyo barnaamijyo kale oo horumarineed. Guddiga Agaasimayaasha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyay 76.37 milyan oo dollar oo maalgelin dheeraad ah oo loogu talagalay barnaamijka kaabayaasha wadooyinka Soomaaliya, kaas oo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah mashruuca marinka Geeska Afrika ee isku xira Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Maalgelintan cusub waxay ka kooban tahay 49.16 milyan oo dollar oo ka imaaneysa Sanduuqa Horumarinta Afrika, qaybta deymaha fudud ee bangiga, iyo 27.21 milyan oo dollar oo ka imaaneysa Sanduuqa Taageerada Kala Guurka, kaas oo taageera dalalka ay ka jiraan nuglaanshaha iyo colaadaha. Bangiga ayaa sheegay in barnaamijkan ujeedadiisu ay tahay in la horumariyo isku xirka gaadiidka gudaha Soomaaliya iyo kan u dhexeeya dalalka deriska la ah ee Geeska Afrika. Mashruucan wuxuu dhiirigelinayaa ganacsiga xuduudaha ka gudba, isaga oo xoojinaya isdhexgalka gobolka, isla markaana yareynaya nuglaanshaha ka jira wadooyinka gobolka. Mike Shalawu, agaasimaha kaabayaasha iyo horumarinta magaalooyinka ee Bangiga Horumarinta Afrika, ayaa sheegay in codsiga maalgelinta dheeraadka ah uu ka dhashay ballaarinta baaxadda hore ee mashruuca. Maalgelintan ayaa inta badan lagu casriyeyn doonaa laba wado oo istiraatiiji ah: 15 kiiloomitir oo isku xiri doonta Zaylac iyo Caasha Cadde ee Somaliland iyo 22 kiiloomitir oo u dhexeysa Beledweyne iyo Kalabayr ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay bangiga, marka laga soo tago dhismaha wadooyinka, mashruucu wuxuu sidoo kale ka kooban yahay barnaamijyo horumarineed iyo adkeyn bulsho, kuwaas oo lagu horumarinayo helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah dhismaha ceelal biyood, dayactirka fasallo loo adeegsan doono xarumo horumarinta xirfadaha ah, dhismaha suuqyo iyo bakhaarro kayd, iyo dib u habeynta xarumaha caafimaadka. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in barnaamijkan la ballaariyay uu gacan ka geysan doono hagaajinta nolol maalmeedka bulshooyinka ku nool marinada muhiimka ah, isla markaana uu xoojin doono doorka Soomaaliya ee ganacsiga iyo isku xirka gobolka Geeska Afrika.